Farxiyo Koba Yare oo aradaati comitigeeda arkaya ayaa soo qortay: "Soo noqo Trumpow, wadanka xaalad adag ayuu galay, shaqa la-aan adag ayaa Maraykanka jirta, xaalada Maraykan way isku qasmatay, dhibaatooyin badan ayaan dareemeynaa, raashinka ayaa nagu qaaliyoobay." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan, soo dhawow kuna soo dhawow channelkeyga Xamdi Hamidikor. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo mar kale. Soo dhawaaw, gacan furan kusoo dhawaa. Mar labaad ayaan kusoo dhaweynaya. Waxaa maanta aada iyo aada looga dareemayaa caalamkan aan ku noolnahay gilgilasho. Waxaa soo noqday Trump. Waxaa baryahan iska daba wareegeysay doorashadii Mareykanka, inkastoo Trump xilka la wareegi doono saa umaleynayo January oo korus xilka la wareegi doonin, laakiin dadku, anigu waxaan kamid ahay dadka filayay inuu Trump mar labaad soo noqon doono. Dadka u arko ayaana kamid ahay, fikirkeygana xoraya inuusan Trump uusan gaalada fiican lama dhihi karo, laakiin Trump inuusan qof xun oo sida looga dhiga uusan u xumeyn ayaa anigu aaminsanaa. Maanta muuqaalkee wuxuu ku saabsan yahay dadka reer Maraykan, sidee dalka Norway looga dareemayaa doorashada iyo inuu mar labaad soo noqday Trump. Trump ayaa soo noqday, gaalana waa jabkoodii. Been inay ma sheegayeen, gaaladu waxay ka dhigaan inuu Trump yahay Hitler, inuu Trump qof xun yahay, inuu Trump saa yahay, laakiin taasi waa sheeko kale. Haddaba doorashadii waxaa ku guuleystay sidaa wada aragtaan, inkastoo weli ay jiraan magaalooyin aanan doorashadoodii la tirin, laakiin waxaa la saameynayaa oo adduunkana lagu soo wada qoray inuu Trump soo noqon doono mar labaad. Adigay daawanaya, seed u aragtaa inuu Trump mar labaad soo noqdo? Aniguse fikirkeyga ayaan kula wadaagayaa oon u arko inuu Trump dhaamo madaxweyneyaal badan ee adduunyada ka taliyo. Waxaa aad iyo aad u yaab leh inay gaaladan dhahaan Trump waa Hitler, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo fikradeyda aaminsanahay Hitler maanta dad badan oo ka xun inay dunidan joogaan, loona aqoonsan yahay madaxweyneyaal. Bal ila fiiriya waxa Israel maanta ka dhacayo. Israel waxyaalaha ay maanta Falastiin ay ku sameyneyso, Ilaaha igu dhaariyey, ma wixii Hitler uu sameeyey wax ka xun inay ka xun yihiin mahna miyay ka wanaagsan yihiin? Maya. Haddaba anigu Trump uma arko inuu Hitler yahay, Trumpna uma arko inuu qof xun yahay. Dadka reer Maraykan iyo fanaaniinta reer Maraykan iyo dadka Soomaaliyada reer Maraykan badankoodna aad iyo aad ayay ugu riyaaqeen inuu mar labaad soo noqday Trump. Farxiyo Koba Yare oo aradaati comitigeeda arkaya ayaa soo qortay: "Soo noqo Trumpow, wadanka xaalad adag ayuu galay, shaqa la-aan adag ayaa Maraykanka jirta, xaalada Maraykan way isku qasmatay, dhibaatooyin badan ayaan dareemeynaa, raashinka ayaa nagu qaaliyoobay, qofka keliya ee wadanka samata bixi karana waa adiga." Qof kastoo bini aadana oo dunidan joogaahi wuxuu leeyahay positive iyo negative, laakiin Trump dadka waa loo xumeeyey. Waxaan aaminsanahay Trump inuusan waxa hadda dhacay aysan dhici lahayn hadduu joogi laha, waayo Trump ma aha qof ku foogan inuu adduunyadu gilgilato ama dagaal. Waa qof dhaho markasta ama nabadda ayaan jecelaha. Telwa Trump wuxuu ku mashquulsan yahay Maraykan, dalkiisa ayuu mashquul ku yahay, mashquul kuma aha meelahan kale iyo waxyaalahan dadkan ay ka dabameereysanayaan. Marka anigu kuma nooli Maraykanka, laakiin dadka markii aan fiiriyay ama saadaasha aan fiiriyey, dadku aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen inuu Trump mar labaad u yimaado. Laakiin wadamada Yurubiyaanka ku noolnahay aad iyo aad uma soo dhaweynayaan inuu Trump mar labaad soo noqdo, waayo waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin xun oo majnuuna oo raba inuu NATO ka baxo oo raba siyaasad kale qalafsan haysto ayay aaminsan yihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu dadka reer Maraykan iyo dalka Maraykankaba uu Trump maslaxadooda yahay ayna u baahan yihiin. Qofka bini-aadankana midka ciyo midka aamusan ayaa ka daran. Obama uu ahaay ninkii aamusnaa ee hadalka badnayn, laakiin wadamada Islaamka oo dhan ay burbureen intii yareedu dalka haystay. Haddaa ogtihiin, Obama intii uu joogay wadamada Muslimiinta qalaase aad iyo aad badanaa ka dhacay, laakiin Trump intuu dalka haystay dagaal wuu kasoo horjeeday, wuxuuna dhahaya nabadda ayaan u baahanahay. Laakiin waxyaalaha wadamada reer galbeedka ku dhalina waxaa kamid a inuu rabo inuu NATO ka baxo, uusan rabin inuu kusii jiro mabaanta. So marka reer Maraykan waxaan leeyahay, inta ku faraxsaneed, inta ka naxsaneed, Trump waa mid Trump. Laakiin mid kaloo isaguna haystaayoo ah, wuxuu ballan qaaday in dadka Maraykan jooga ee sharci la-aanta ah inuu wada celi doono. Taasina wax wanaagsan maaha, waana wixii uu hadda kahor hore u sameeyey. Dadka waxa ugu daran laakiin Oo ugu xanuun badan wadamada Yurub iyagoo baasabooro ku haysta derbiga ka booday. Ta Trump ku qabto, Xamar hakaa dejiyo adoo baasboorkaadi gaduudnaay jeexjeexay. Wallahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxa kaliya oo sameyn karna waa Soomaali. Dadkeenu waa dad reer guuraayaha nahanimo yahow. Hadda waxaa arkaysaa waadhex markii uu Ingiriiska uu ka baxayo Yurub, dadkana Ingiriiska u guureen. Reasonka ma yaqaanaan Ingiriiska u guuraaya. Haddaa weydiisid, waxaa lagu leeyahay Ingiriiska Yurub ka bixi rabo, Ingiriiska Yurub oo Ingiriistu Yurub ka bixi rabo. Adiga Ingiriis maxaa kaa gala ka bixitaankiisa? Marka dadkeenu waa reer guuraay aan nahay, meelo maraan degnaa. Ha dadkan darbiyada ka booday Afrika dadka imadan uma haysto, laakiin dadkan Yurub ayagoo joogo baasaboorro gadgaduudan haysta, inta baasabooradoodii qaaday googooyey ee Maraykan tegay. Waayo, Maraykan muxuu ka duwan yahay Yurub? Yurub lacag ma taalo? Way taalaa, wayna ka system fiican taha Maraykanka. Run ma laysku rabaa? Wax kasta meelay ku fiican yihiin. Maraykan inaad truck wadid oo lacag fara badan aad samaysid, truck la wado oo afrata aa wadid oo ilmahaadi aadan ka warqabin, oodan xaaskaadi ka warqabin, oo mataqaana mes musqul kuu tahay oo raashin kuu tahay, walaala, caafimaadiyan uma fiicna. Okay, Norway truckyo way ka jiraan, laakiin haddii aad rabtid inaad wax baratid ee aad noqotid qof jaamacad soo dhameeyey ee qalinkiisa ku shaqaysto, Yurub fursado badanaa yaalo oo qofka biniaadamka intuu waxbarasho ku dhamaysto oo wax ku samaysan karo. Okay, wadan kaste nusqaantiisana wuu leeyahy, nimcadiisana wuu leeyahy. Hadda anagoo Yurub markii aan joogno waxaan leenahay dhaqaatiir. Aniga hadda kula hadlayo waxaan leeyahay dhaktar aan waco, meelaan waco oon dhaho waxaan u baahanahay ballan dhakhtarkeyga inaan la kulmo. Dhakhtarkaas markaa u tago, $20 lacag dhan ayaan bixiyaa. Dhakhtarka lacagta galaysa ogta, ilmahaygaale anigaale free noo yahay. Okay, wadamadan Yurub ceyraa la qaataa. Qofka duu maanta shaqalaan noqdo, ceyrow helaa. Qofka hadduu maanta jirado, dhakhtar free helaa. Jaamacaduhu Yurub, wadamada Norway, Scandinavianka waa free. Ingiriiska la kacta jaamacaduhu lacag la bixiya. Gobol ka maqlaan wax run wax beena maaqaan. Marka wadanka aad aadaysid waa inaad fiirisaa nimcadiisa iyo nusqaantiisa inuu leeyahay. Kolley qof wadamadan Scandinavianka la qabsaday, siiba wadamadan Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Finland, qof la qabsaday ilama ahayn wadanka la qabsan karo, way ku adag tahay. Anigu I don't know why, laakiin Norway aad iyo aad ayaan u jecelaha. Lagama yaabo hadday dhacdo inaan Norway ka guuraayo oo ay dhacdo inaan meel u guurana, waxaan u noqon Africa u noqon doonaa. Marka dadku way kala fikrado duwan yihiin. Taasna waxaa ku keenaha waxay tahay in dadkeenu Soomaalidu ay reer guuraa yihiin. Ma hadda haddaad qof Soomaaliya ku tirahdid waxaa furmatay Ruushka, kulligan beri Ruushka wada soconaa, tigid Ruushka aha noo go-an. Haddaad qof Soomaaliya ku tirahda Brazil oo halisahaar ka jirto ayaa sharci bixinayso, shaqaa laga helay, Brazil furantay, vakataxaan leena. Waxaana dad reer guuraaya oonan ka mataqaanaa aanan ka shaqaynin qofkaas inuu noqdo qof meel ka tirsan. Hadda ilmahoo kale, waxyaalaha caruuraheenu ee waxbarashada wadamadan uga halowday, waxyaalaha kamida waxaa waaye waa guurguuritaanka badan, in cunuga mar Masar la geeyo, mar Kenya la geeyo, mar Ingiriiska la geeyo, mar Norway la geeyo, mar Sweden la geeyo. Waxaa laga yaabaa ilmihii asagoo wadankan ku dhashay inuu ilmihii qeyrkiisa la qabsa waayo. At least guur ma xuma, laakiin meesha aad u guurtid ilmahaagu maalintay iskuulkuu bilaabaan ka feker waxbarashadooda. War easy waxaanan ahayn inaan maanta xaafadda aan degana intaan ka guuro aan xaafad kala dego, caruurteeda niyajabay ku tahay wallahi. Iskuulkooda ayay weynayaan, macalimiintooda ayay weynayaan, saaxiibadooda ayay weynayaan. Annaguna wadankii oo dhan aan ciyaal ka rarno oo luqadda dhan ka dabagedino aan annaga dhan soconaa. Kolle isku soo duube, dadka Soomaalida waa reer guuraay. Dadka Africa ka yimid ee ayagu Maraykan usoo raadsada nolosha la garay, laakiin dadka inta Yurub ka tegay Maraykan mar labaad iska dhiibay, Soomaaliya in lagu celiyo aad iyo aad u xanuun badan. Trumpna hadduu yimid horta wuu shaqaysanaya, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay Trump qeyrkiisa ummadda soo xajiyo, shartiisana naga qabto. Laakiin reer Maraykan dadka ah ee shaqaysto aad iyo aad ayay waxay u rabaan, u rabeen inuu Trump soo noqdo. Hadda marka Norway anagaba laba xisbiya jirto waaweyn. Xisbida waaweyn wadanka waxaa waaye xisbiga Socialka Arbeiderparti Allah, waa hadda xisbiga wadanka haysta. Xisbi kale waxaa jira Høyre la yiraahdo, dadkeenu aad iyo aad uga cabi jireen waaga hore, aad dad badan ilaa hadda nacibaa jira. Laakiin markaa systemka siyaasadooda aa fiirisid, kaasaa fiican. Marka Norway loo arko shaqooyinka, waxbarashada, canshuurta iyo ilmo qaadashada, xisbigan ad adag ee xisbiga Trump oo kalea ayaa dalka Norway iyo dadka ajaanibka u fiican. Laakiin dadkeena hal dhigay intay wax ka maqleen xisbigan haddana haysto, dadka kabihii u geliyo. Shalay ilmaha xaafadeeda lagu qaatay oo ilmihii Soomaali ka ilmaha lagama qaato, ogaa cidriska ilma laga qaato Soomaaliya. Dadka ilmaha dafayo inta badan ku codeeya waa ajaanib. Marka siyaasadda.
Qofkan bahal in lagaaga dhigo waxaa ka fiican inay akhris doontaan. Marka Trump caalamka iyo dad ayaa aal la yiri ayaa ka dhigaysa inuu Hitler yahay mooyaane, waxaad ogaatiin in dad badan oo Muslimiina maslaxadooda ku jirto. Hadda wadankan Marocco la yidhaha, maanta macalin Marocana noo sheegaa qayb kamid a oo rabta inay go'do, wuxuu oranaysa in Trump ka dambeeyey, ma go'i kartiin, Marocana ka tirsantiin uu yiri dhahay. Marka wadamo badan Trump maslaxadooda ayuu hayay, qallaasana ma rabin, dagaalna ma rabin, duulitaan lacag kuma bixinaynin, keliya dalkiisa iyo gudaha Maraykan maslaxadiisa ayuu ka fakarayo, ummadana wuu rafacay. Haddaba reer Maraykan waxaa le intii Trump rabtana soo noqotay, intii nacbeedna yimide, Ilaahay khayrkiisana hana xitiyo, shartiisana hana agmariyo. Anaga laftirkeena sanadka dambe doorasho ayaa wadanka ka dhici doonta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa yaa hadday suurtagal tahay inuu soo noqdo hooyare, because maslaxada dalka dadka ajaanibka asaga ayay ku jirtaa, asagayna u baanta inuu soo noqonayaba. Dadkii o dhan waa fahmeen meesha maslaxada ugu jirto. Marka aa la yiri intaad la boodi lahayd, noqo xisbiyada wadanka iyo siyaasadda iyo qofkaanu siduu u shaqeeyo inaad wax badan ka aqrisid. Gaalo nooma kala roona, laakiin kuwo ayaa noo qabow. Ilahay waxay khayr ku jira hana haleeshiiyo. Haddaba waa Xamdi Hamdi Kooro kule. Maanta waxaa falaqeynana doorashada Maraykanka. Soo dhawaaw. Adigu sida u aragtaa inuu Trump soo noqday? Reer Maraykan ma tahay? Trump intuu joogase dalka Maraykan siduu ahaa? Muxuu dhaliilahu Trump leeyahay? Muxuu ku xun yahay? Muxuu ku fiicnaa? Hadda soo noqoshadiisa ma ku faraxsan tahay? Kusoo dhawaad channelkayga, muuqaalka ilaa gale channelkana iyo subscribe garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.